Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wsali allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ama bacd, waxaan ku dhex jiray kitaabkeenna Taariikh Aladab Alcarabi, Aladab Alcarabi wa Taariikhuhu, juskiisa labaad. Darsigaanina waa darsigii sagaalaad. Wuxuu ka bilaabanayaa diraasat mufasala lishaacirayni Jariir ibn Farasdaq, daraaso faahfaahsan oo ku saabsan labada shaacir ama labada gabyaa ee la kala yahay Jariir iyo Farasdaq, oo ay dhex martay macraka hijaa'iya, oo dagaal hijaa'i ah oo cay ah oo waqti dheer socday, 40 sano iyo ka badan uu dhex maray, ayaa mid mid looga hadli doona. Jariir baan ku hormaraynaa. Xayaatuhu, noloshiisa. Huwa Jariir ibnu Cadiyat Alkhadafiy Atamiimiy. Waxaa la yahaa magaciisa Jariir ibnu Cadiya Alkhadafi Atamiimi. Magaca Jariirna macnihiisu xablun wey, xarig wey. Jariirka waxaa loola jeedaa xarig. Waxaa la yahaa hooyadii baa ku riyootay ayadoo uurkiisa leh inay xarig dhashay, xariggaasina uu dadka isku marayo, dadka oo dhan isku laalaabayo. Markuu dhashay ayay waxay u bixisay marka Jariir. Kabacdina dee gabyaal wuxuu noqday caan ah oo ummaddii dadkii gabyaaga ahay oo dhan bannaanka iska mariyey, kaga adkaaday gabayga wax ka badan 80 shaacir oo shucaraa naqaa'id la yidhaahdo oo ka soo horjeeda isaga keliya. Wa abuuhu Cadiyatu laysa lahu sha'nun. Aabbihii Cadiyana nin sha'ni iyo arrin weyn lama ahayn. Fa huwa qaliilu lfitna wa qaliilu lmaal. Nin wuxuu ahaa caqli yar oo haddana maal yar. Waxaa lagu sheegi jiray inuu ahaa dadka dadka u bakiilsan inuu ka mid ahaa, sida asaguba uu sheegay markii la weydiiyey "Man ashcaru shucaraa?", gabayga yaa dadka u badiya markii la yidhi, ayuu ninkii gabayga ku yidhi "Yaa gabayga u badiya?" Ayuu soo kaxeeye, wuxuu yidhi "Nakeen." Wuxuu u keenay aabbihiis oo ri labadeeda naas hoosteeda ku jira oo afka ku nuugaya. Markaasuu wuxuu yidhi "Haada abigu, kale waa aabbahay. Yafcalu haada, sidaa wuxuu u yeelayaa, makhaafata an yasmaca annaasu shakhba laban fayas'aluuh." Wuxuu ka baqayaa dadku inay weydiistaan, inay maqlaan caanaha marka la lisayo sanqadha yartaa ay bixinayaan, ay wax weydiistaan buu ka baqaya. Soo jeed. Marka wuxuu yidhi "Ashcaru shucaraa'i", gabay waxaa dadka u badiya, "man galaba 80 shaaciran wa kaana hada abuuh." Wuxuu yidhi gabay waxaa dadka u badiya ninka ka adkaaday 80 shaacir oo gabyaa ah, ninkaasna uu aabbihi yahay baa gabay u badiyo, sababto waxuu ku faano ma uu haysto. Amaa jaddu lkhadfiyu, awowgiisa shishe oo Khadfi, fa kaana yaquulu shicra, gabayga ayuu tirin jiray. Aabbihii gabayga ma tirin jirin. Wa huwa saaxibu harwatin min alghanami waalxamiir. Wuxuuna ahaa nin hanti leh oo ah, hantidaasoo ah ari iyo dameero. Walijariirin akhawaan. Jariir wuxuu lahaa laba nin oo walaalihiisa ah, humaa Camrun wa Abulwardi ayaa la kala yidhaha. Walahu min alabnaa'i, carruurta uu dhalana waxay ahaayeen hamaaniyatun, sideed bay ahaayeen. Wa min albanaati ithnataani, gabdhuhu waxay ahaayeen labo, inta kalena wiilal bay ahaayeen. Wa kunyatuhu Abu Xarzata, Abu Xasrata ayaa la dhihi jiray. Kunyadiisa waxaa la odhan jiray Abu Xasra. Waaya wayantasibu Jariiru liqabiilati Kulayb. Jariir wuxuu ku abtirsadaa qabiilada layaha Kulayb Alyarbuuciya oo reer Yarbuuca, Altamiimiya oo reer Bani Tamiima. Wa masaakinu hadihi alqabiila fii saxraa'i Marwat. Wuxuu deganaayeen qabaa'ilkan, qabiiladan waxay deganeed saxraha iyo lamadagaanka meesha layaha Marwat, alwaaqicatu fi lwashm, ee ku dhacda meesha layaha Washm. Wa qabiilatu Kulayb haadihi, qabiilada Kulayb uu ka dhashay, laysa laha sha'nun, sha'ni weyn ma lahayn. Fa Jariirun cindamaa yaftakhiru, Jariir marka uu faanayo, yaftakhiru biqabiilatihi alkabiira, wuxuu ku faanaa jilibkiisa hoose oo xoogaa iska liita kuma faanee, qabiiladiisa weyn ee Banu Yarbuuc iyo Bani Tamiim.
Ayuu ku faanaa. Oo yufkharu biqowmihi Bani Tamiim, ama jilibkiisa sare oo reer Bani Tamiima ayuu ku faanaa. Waqad istaqalla Alfarasdaqu, Farasdaq ayaa ka faa'iidaystay dacfa qabiilati Kulayb, qabiilada Kulayb inay dacafo yihiin, wa cadami nabaahatiha, inaysan ahayn dad aada u baraarugsan. Fa akhada yucayiru Jariiran, wuxuu bilaabay inuu ku ceebaynayo Jariir biqabiilatihi haadihi, qabiiladiisa oo ka dhashay, wa annaha laa tamliku ila alutama, utuna waalagnaami, wax xoola ah oo hanti ah ma haystaan ila alutuna, dameeraha dhadig maa. Utunka waxa la yhaha jamcu ataan, dameerta dhadig bale, dameeraha dhadiga waxaan ahayn iyo walagnaami, riyo waxaan ahayn ma haystaan. Walaa tamliku libila, geelna ma laha. Walaysa laha amwaalun, hanti kalena ma laha, ka qabaa'ili Tamiim ukhraa, sida qabaa'ilka reer Bani Tamiim ee kale. Waqad nasha'a Jariirun, Jariir wuxuu ku barbaaray oo wacaasha uu ku noolaa mucdama xayaatihi, noloshiisa badankeeda, fii saxraa'i Almarwat fi lwashmi, meesha la saxraha ku taalla Marwad la yidhaahdo oo mandiqadaa Washmi layaa ku taalla. Ilaa ana qowmahu Banu Yarbuuc, laakiinse qoomkiisa reer Banu Yarbuuc dacuuhu, waxay ugu yeereen liliqaamati fi lBasra, inuu soo dego magaalada Basra. Lamaa ra'ow, markay arkeen Alfarasdaqa yuqiimu biha, Farasdaq oo soo degaya magaaladii Basra oo wayunadimu alashcaara, tirinaya gabayo, fii hijaa'i Jariiri wa qowmihi, uu ku caayayo Jariir iyo qowmkiisa. Fastajaaba Jariirun, Jariir baa ajiibay liqowmihi, qowmkiisa, wanxadara, wuxuuna u soo degtay ila Albasrati, magaalada Basra, wa aqaama fiiha sanawaat, sanado ayuu halkaa ku nagaaday. Wa kaana yunshidu shicrahu, gabaygiisa wuxuu ka tirin jiray fii suuqi Lmarbad, suuqa caankaa ee layaha Suuqu Lmarbad ee ku yaalay magaalada Basra. Waqad istacara alhijaau baynahu wa bayna Alfarasdaq, waxaana aad u shidmay cayda ka dhaxaysay asaga iyo Farasdaq fii suuqi Lmarbad, suuqaa laya Marbad bay ka shidantay. Faldura Caamil Ibnu Zubayr cala Albasri, caamilkii Cabdullaahi ibnu Zubayr mas-uulka uga ahaa magaalada Basra wuxuu ku khasbanaaday ilaa hadmi beytayhima, labadooda guryahooda inuu dumiyo, Jariir iyo Farasdaq. Wa Jariirun, Jariir wuxuu ahaa yatasifu, nin ku sifoobay bilcifati, dhowrsanaan, wa tahaarati nafsi, nafsad aad u daahir ah, wa tamasuku biddiin, iyo diinta inuu haysto. Faqasaluu fii zawjaatihi, qasalkiisa uu dumarka kaga hadlay waxay ahaayeen fii zawjaatihi, xaasaskiisa, wa imaa'ihi, iyo dumarka addoommadiisa. Wa hijaa'uhu, caydiisuna waxay ahayd difaacun can nafsi wa qabiilatihi, naftiisa inuu difaacayay iyo qabiiladiisa. Waqad caasha ciishatan tayiba, wuxuuna noolaa ku noolaa nolol wanaagsan. Famadiixuhu yadiru calayhi alamwaala taa'ila, ammaanta uu dadka ammaanayo ayuu wuxuu ka helayay hanti aad u fara badan. Id annahu madaxa Cabdilmalik ibn Marwaan oo khaliifka Umowiyiinta ahaa ayuu ammaanay. Fa actaahu 100 naaqatin, wuxuu siiyey 100 halaad, jaa'isatan lahu, abaalmarin uu ku abaalmariyey, calaa qasiidatin waaxida, qasiido keliya, qasiidada uu ku ammaanaya reer Bani maarta Umaya uu ku ammaanay ayuu ku siiyey maaratay 100 halaad. Walijariirin silaatun wathiiqa, sidoo kale Jariir wuxuu lahaa xiriir aad u adag maca wulaati Yamaama, mandiqada Yamaama dadka madaxda ka ah oo barasaabyada ka ah, liannahu yaxtaaju ilayhim, waa u baahnaa. Waqad madaxa Almuhaajir ibni Cabdillaahi bibacdi alqasaa'id, ninka layaa Muhaajir ibni Cabdillaahi ayuu ku ammaanay qasaa'idda qaarkood. Waqad tuufiya Jariirun, Jariir waxaa la oofsaday sanata 11 hijriya, sanata 111 hijriya, sanadku markuu ahaa 111, can cumrin yatajaawasu 80 caaman, isagoo da'diisu ay 80 sano kor u dhaaftay. Shicruhu, gabaygiisa, shicru Jariirin, Jariir gabaygiisu, yashmalu lhijaa'a, wuxuu kulansadaa cayda, walmadxa, iyo ammaanta, walrafaa'a, baroordiiqda, walghasla, iyo ghasalka. Wahuwa shicrun, waana shicir yariqu, ku jilicsan, fi lghasli, markuu ghasalka ka hadlayo gabay aad u jilicsan. Wa yakuunu qawiyan, waa gabay xoog badan, Oo adag fi lmadxi, ammaanta, iyo walhijaa'i, cayda. Wa shicruhu, gabaygiisu, kahiirun, waa badan yahay, waa mutanawicun, waana noocnooc. Wa kaana yaquulu can nafsihi, naftiisa wuxuu ku oran jiray: "Anaa madiinatu shicri." Asagaa isku sheegay: "Anigu waxaan ahay magaaladii gabayga ah, gabayga magaaladiisii anigaaba ah," buu leey. Wa Jariirun shaacirun madbuuc, shaacir jibilli ah oo madbuuca. Madbuuca waxaa la yihahdaa ama jibiliga qofka gabyaaga oo gabayga si irtijaali ah maaragtay, isagoo meel ka raaraadin, goloka fuul ah, meesha uu joogaba markaa ka tirin kara, saacadda uu joogo iyo daqiiqadda uu joogo, asagoo usoo fakerin oo maarata soo diyaarin, kaasaa waxaa la yihahdaa madbuuc. Shucarada qaar waxaa jira gabaygooda uu yahay muktasab, oo gabayada soo qora oo soo diyaariya oo kusoo ku keena ayaa jira. Marka shaacirkaas muyaa Jariir asagoo dadkaa madbuuca ah ee goloka fuulka yaqaana oo gabayga hore ka tirinaya ayuu ahaa. Yaquulu shicra istijaabatan lisajiyatihi wa dabiicatihi, gabayga ayuu odhanayaa asagoo ajiibaya dabeecadiisa iyo khuluqiisa iyo Ilaahay uu ku uumay. Fa shicruhu khaalin min atakalluf, gabaygiisuna waa ka maran yahay wax iska doondoonaya, iska raaraadinaya. Wa huwa sababu aladii jacala usluubahu, waana sababta ka dhigtay usluubka iyo habka uu ku socda gabaygiisu, cadban, mid macaan inuu yahay, layinan, oo jilicsan, laa qaswata fiihi, wax qallafsanaana aysan ku sugnayn, walaa jafaa, adadeygna uusan ku sugnayn. Sidaa daraaddeed dadka wax naqdiya markay ka hadlayaan Jariir iyo macaanidiisa waxay yidhahdeen: "Kaannahu yaqrifu min baxrin." Waxaa u malaysaa inuu bad ka soo darsanayo macaanida gabay, wax dhammaanaya maaha. Wa akharu shicrihi, gabaygiisa ugu badan, filijaa'i, caydu ahaa, oo nimankan ka soo horjeeday ayuu ku caayay. Uma yaliihi, waxaa ku xiga almadxu, qaybta labaad oo ku xigtana waa gabayga ammaanta ah. Walow wuxuu kaloo leeyahay rathaaun jayid, baroordiiq dad dhintay uu baroortay oo wanaagsan. Amaa ghasaluhu, ghasalka uu dumarka ku sifaynayo, fa huwa qaliilun, waa yaryahay. Walijariirin wuxuu leeyahay rajzun, gabayga baxr rajziga la yihahdo oo mustafcilun mustafcilun oo lix jeera inuu maarata gabaygaa ka tiriyo. Gabaygaas uu leeyahay gabayo noocaasa, laakiinse waa yaryihi, laakinahu qaliilun, waa yaryahay, sababtoo ah shucarada waaweyn baxr rajzi kama aysan tirin jirin. Baxr rajziga waxaa la odhan jiray ximaaru shucaraa, dadka gabyaaga dameerkooda waa la jir, qof walbaa fuuli kara. Qofka gabayga ku bilaab bilowga ah ayaa rajziga ku bilaaba. Marka ragga waaweyn ee gabayga macruufka ku noqday baxr rajzi ma tirin jirin. Wa hadihi hiya ahamu aqraadi shicrihi, waana ujeedooyinka gabaygiisa kuwa ugu muhiimsan waa kuwan soo socda. Waxaa ka mid a kow, alhijaa, cayda. Alhijaau min ashhari aqraadi shicrihi, waxay ka mid ahayd ujeedooyinka gabaygiisa kuwa ugu caansan. Faqad tahaaja, waxay iscaayeen, maca 43 shaaciran, 43 gabyaa oo asaga ka soo horjeeday ayay iscaayeen. Wa qiila, waxaa la yidhi, akthara min dalika, oo 80 asaga gaarsiiyey, waxay ka badnaayeen intaa waa la yidhi. Wahijaau Jariir, Jariir caydiisu, min aqsa alhijaa'i, cayda kuwa ugu qallafsan bay ka mid tahay. Waqad samada fii hijaa'ihi, ay samada bimacnaa habata wey, wuxuu ku adkaystay oo ku sugnaaday caydiisa, licadadin, oo kaga adkaaday, licadadin kabiirin min ashucaraa, shucaro fara badan buu kaga adkaaday, aad u fara badan. Xataa akhada yaquul, ilaa uu bilaabay inuu leeyahay baxarkiisa baxru kaamilka uu ku wado: "Cawa shucaraa'u bacduhum libacdin calaya faqad asaabahum intiqaamu." Cawa, asalka cawaaga waxaa la yihahdaa codka waraabaha iyo eyga, labadaba waa la yihahdaa, waraabahana loo badan yahay. Markaasuu wuxuu leeyahay: cawa shucaraa'u, shucaradii baa isku dhawaaqday, waa isku yeerteen, bacduhum libacdin, qaarkood qaarka kale. Wuxuu ku shabahayaa tajamuca shucaraa'i didii bilcuwaa, waana yasid uu ku yasayo shucaradu inay isku soo urureen dhammaantood bilcuwaa, sawtu diibi walkilaab, kinaayatan waxa weeye, waxaana weye ka kinaayoonayaa inay isugu yimaadeen oo ijtimaacooda uu yahay mid baatil ah oo ay asaga maaragtay ku cadaawad ugu qaadayaan, sawaxan iyo buuqna ay kicinayaan arrintaa daraaddeed. Calaya, aniga ayay isugu keen ururayaan buu leeyahay. Faqad asaabahum, sababtaa waxaa ku dhacay buu leeyahay, intiqaamun, argoosi buu leeyahay, muta'aamiriina wa mutaxadiina diddi, Aad baa hore uga argoostay oo ciqaab badan baan ku riday buu leeyahy. Idaa arsaltu qaafiyatan shuruudan, haddaan dira buu leeyahay qaafiyo, gabay haddaan diro. Qaafiyatan waxaa loola jeedaa ay qasiidatan, qasiidada qaafiya ku socotaa, xarafka ay ku dhammaanaysaa qaafiyada la yidhahda. Idaa arsaltu qaafiyatan shuruudan, marka aan dira qaafiyo ay qasiidatan oo abyaadan shaarida, abyaan aan iska dirayo oo aad u adag. Shaarida wuxuu jeedaa sacbatan wa mustacsiyatan cala shucaraa, oo aad ugu adag inay faahfaahiyaan oo fasiraan shucarada kale. Row ukhraa, waxay arkaan iyagoo tii ku mashquulsan oo tii macnahoodii fahmi waayey ayay waxay arkaan buu leeyahay row ukhraa, mid kale oo taxriqu tuxriqu, haddana gubaysa, oo tuxariqu gubaysa ayay arkaan buu leeyahay. Ay idaa xaawaluu mucaaradataha, markay isku dayaan qasiidadii hore inay ka hor yimaadaan, qaabaltum waxaan kala hortagaa biqasiidatin ukhraa buu leeyahay, qasiido kaleaan kala hortagaa oo tuxariquhum bijamaaliha wa quwati balaaqatiha, waxay ku gubaysaa quruxdeeda iyo balaaqadeeda xoog badan. Fastadaamu, markaasay waxay iga dalbaan inaan sii wado. Fastadaamu ay talabu listimraara fiiha wawaasaluu, waxay kaloo ayagu wadaan sharxaha wa tacajabu min ibdaaciha, inay sharxaan oo ay la yaabaan sida aan u abuuray qasiido u keenay, inay la yaabaan ba isku dayaan. Fa mustalimun, shucaradii waxaan ka dhigay, fa mustalimun almasaamica, mid dhagaha laga gooyey baan ka dhigay. Mustalim waxaa la yihahdaa fa mustalimun almusaamicu almusta'silu alaadaani, waxay noqdeen qayb aan dhagaha ka jaray, soma oo dhagaha ka gooyey ko, aw khasiyun, iyo mid aan dhufaanay oo xaniya bixiyey, iyo wa aakharu, mid kale oo cadmu haamatihi, madaxiisa lafihiisa, xutaamun ay burbureen, kuwo kaloo aan madaxa lafaha ka burburiyey. Intaasaan ka dhigay buu leeyay. Wlmustalimu huwa almaqduucu walmustasilu min aslihi. Wa khisiyun waa man khasara, ay jacaltum, waxaan ka yeelay bayna qatiilin wa maqdiici udun, kuwa la dilay, kuwa dhagihii laga gooyey iyo kuwa la xiniye bixiyey, iyo kuwo kale oo iska oo ayaga noocaa ka mid ah oo fariiq kale ah oo madaxaba laga guray, madaxooda la burburiyey. Intaasaan ka dhigay shucarada. Waidaa nadarnaa ilaa hijaa'ihi, haddaan fiirino caydiisa, wajadnaa, waxaan helaynaa muujican, inay tahay mid xanuun badan, wasaa'iran bayna annaas, dadka dhexdoodana ku faaftay oo wada gaartay. Fa qasiidatuhu Bani Numayr, qasiidada reer Bani Numayr oo qabaa'ilka Carbeed kuwa u sharafta badan ka mid ah, markuu gabay beytka laba beydoo gabay ku tiriyey, aqsatu way hoojisay, waxayna noqdeen qabiiladaasi inay maarata dulli iyo sharafxumo ay dareemaan, ilaa kelmadda gabayga uu ku xusay ay dhibsadeen, aayadda Qur-aanka ahoo kelmaddaasi ku soo aroortayna ay dhibsadaan. Wa akhada annaasu yatanaaqaluuna hada albeyt, dadku waxay bilaabeen beytkan inay kala qaadanayaan. Beytku waa baxruwaafir wey, mufaacalatun mufaacalatun facuulu. Wuxuu leeyahay: idaa gadibat calayka banuu Tamiimin xasibta annaasa kulluhum gidaaba. Wuxuu leeyahay reer Bani Tamiim hadday kuu caroodaan, waxaad u malaynaysaa dadkoo dhan inay kuu caraysan yihiin. Faqudda darfa, wuxuu la hadlayaa ninkii Raaci Numayr la ohan jiray ayuu u jawaabaya. Wuxuu adigu indhaha qarso, indhaha laabo, innaka min Numayrin, adigu reer Bani Numayr baa tahay, indhahaga laabo. Falaa kacban balagta walaa kilaaba. Kacab iyo Kilaab, Kacabku waa Kacab ibnu Mujaashic wey, waa qolada Faransa, Kilaabkuna waa qabiiladiisa, jilibkiisa wey. Marka meesha waxaa is ayuu leeyahay Kacab iyo Kilaab ayaa ishayeen, adigu indhaha qarso oo laabo, labaduba waa reer Bani Tamiim, adigu reer Bani Numayr baa tahay, waxba maayida, indhaha qarso. Marka kelmadaas ah faquda darfa ayaa qabiilada sharafteeda hoos u degtay, ilaa ay markii dambe hadday maqlaan aayadda Qur-aanka waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim ay miiska hoos galaan oo ay aad u dhibsadaan. Soma jeed, halkaasay gaarsiisay. Wa min hijaa'i qowmihi, waxay caydiisa waxaa ka mida qowlkiisa yahju Akhdara, asagoo Akhdar caayaya, reer Taqlib wey. Akhdar qabiilada Banu Taqlib inuu ka dhashay. Baxarka uu ku socdaa waa baxrulbasiid. Wuxuu khaabat Banu Taglib idalla faariduhum. Khaabat, waxaa hoogay oo khizi iyo sharafxuma ay ku dhacday reer Bani Taglib nimanka la yidhaahdo, id waqti bay hoogeen dalla faariduhum, ninkii maarata ceelalyada uu ahaa oo ugu horreeyey oo waddada tusi lahaa ayaa lumay buu leeyahay. Wuxuu leeyahay nimanka la yidhaahdo ay annahum, nimanka la yidhahdo reer Bani Taglib Way lumeen, sababtoo ninkii ugu horreeyey oo waddada u soconayay ayaa lumay buu leeyahay. Id dalla faariduhum, markuu ka lumay khawda almakaarimi, inay makaarimta iyo waxyaabaha akhlaaqiyaadka wanaagsan inay galaan oo ay la yimaadaan ayuu lumay, ayay lumeen. Sababta waa maxay? Ina almajda, sharaftu, mubtadarun, waa mid loo degdego wey. Sharaftu waa shay loo degdego, loo dheereeyo, saasay ahayd inay u dheereeyaan ayaga. Marka kii ugu horreeyey oo daliilka uu ahaa ayaa waddadii ka lumiyey, ayaguna waa la lumeen. Addaacinuuna waa kuwa ku socda oo ku safra cala alcamyaa'i, indhala-aan. In dacnuu, hadday safraan, hadday guuraan oo meel ka tagaan oo meel kale u guurayaan, indhala-aan bay ku guuraan buu leey. Wasaa'iluuna bidahri lgaybi malkhabaru. Wasaa'iluuna waa kuwo dadka weydiiya bidahri lgaybi, ayagoo maqan oo goobtii dagaalka ka dhacay ka maqan, malkhabaru, maxaa dhacay? Wuxuu leeyahay dadkaan fuliynimo intay ka qabaan goobaha lagu dagaalamayo iyo goobaha arrimaha waaweyn ka dhacayaan ma joogaan. Hadhowdii bay dadka waxay ka weydiiya ayagoo ka maqan, war meesha noocaasa maxaa ka dhacay? Bay leeyihin malkhabar. Wasaa'iluuna bidahri lgaybi, dadka ayay weydiiyaan iyagoo ka maqan, malkhabaru. Axyaa'uhum, kuwooda nool oo reer Bani Taqliib ah, sharu axyaa'in waa alaamoodo, inta nool kuwa u sharta badan wey, inta nool kuwa u sharta badan waa alamu, uguna la iimsan wey. Alam bimacnaa la'iim bay ka timi, uguna la iimsan oo ugu liita, dadka ugu liita wey. Waalardu talfidu, waalardu dhulku, talfidu mawtaahum idaa qubiruu, dhulku xataa waa soo tuuraya, bannaanka u soo saaraya dadkooda dhinta haddii qabriga la geeyo dhulka, dhulkaa soo tuuraya, waa ogolaanaya. Wamaa litaklibin, reer Bani Taklib ma lahaanin, in cuddat, haddii la tiriyo, masaaciha, waxyaabaha ay ku faanto, injaazaad iyo waxyaabaha waaweyn ee la fuliyo, haddii la yidhaha ha la tiriyo, ma heli karaan reer Bani Taklib najmun yudii'u, xidig ifaya, walaa shamsun walaa qamarun, qorax iyo dayax midna ma heli karaan. Bimacnaa wax injaazaad ah oo la tirin karo inaba ha ahaatee ma laha wey. Najmun yudii'u waa tacbiir majaazi ah, waxaana loola jeedaa altaqliilu min sha'nihim, in la yareeyo arrinkooda, ee ina injaazaatihim, waxyaabaha ay fuliyeen, mahmaa kafurat, si kastoo u badato, tadallu maxduudat alathar, waxay noqonayaan wax maarata saameyntooda ay yar tahay bay noqonayaan. Almadxu, qaybtaa waxaa uga baxnay hijaagii, waxaan galaynaa qaybta ammaanta. Jariir min ashucaraa, wuxuu ka mid yahay shucarada aladiina yusakhiruuna qasaa'id almadxi, u layliyey oo u hoggaan baray qasiidooyinka ammaanta lidalabi ilmaal, istijdaa baa la yidhahda, dalab waxbuu ku raadiyay in la siiyo, dalab maal buu ku raadinaya. Fa huwa cindamaa yamdaxu, markuu ammaanayo, khaliifatan min Bani Umaya, nin khaliifa oo reer Bani Umaya ka mid ah, oo caamilan, ama nin mas-uul ah oo min cumaaliha, mas-uuliyiinteeda ka mid ah, fa inamaa yamdaxu, wuxuu u ammaanayaa, ujeedadeedu waxa weye waa min ajli cataa, in wax la siiyo daraaddeed. Wahuwa yudfii ee yaziidu, yudfii waa u badinayaa, calaa mamduuxihi, qofka uu ammaanayo, asifaat altaqliidiya, sifaatka taqliidiga ee la kala qaatay oo ilaa jaahiligii la isku ammaani jiray, oo min karamin, deeqsinimo ah, wa shajaacatin, geesinimo ah, wa wafaa'in, ballan oofin ah, ayuu ku ammaanaya. Walaakin qasaa'id almadxi, haddana qasiidooyinka madxigaah, laa takhlu, kama mara, min almacaani alislaamiya, macaanida iyo ujeedooyinka islaamiga, maadaama ayagu casri islaam ay ku jiraan. Fa huwa yaquulu fii madxihi licabdilmalik ibni Marwaan, wuxuu ku leeyahay markuu ammaanaya Cabdilmalik ibni Marwaan, asagoo la hadlaya xaaskiisa oo markuu soo aadaya Cabdilmalik ibni Marwaan aad gaajo iyo rafaad iyo dhibaato u dareemaysay, haddana lahayd meel aan nooga tagto malihin oo waxba ma haysano, ayuu wuxuu ku leeyahay: hiqii billaahi, Ilaahay ku kalsoono. Baxarku waa baxruwaafir wey. Hiqii billaahi laysa lahu shariikun wa min cindi alkhaliifati binajaax. Korgabar yahay, Ilaahay ku kalsoono, laysa lahu shariikun, Ilaahay cid wax la wadaagta ma leh. Wa min cindi alkhaliifati, sidoo kale ku kalsoonow khaliifka agtiisa, binajaax, inaan guul ka gaarayno. Beydkan gabayga oo dheer waa beydka uu ku siiyey 100-ka halaad lagu siiyey, gabayga lagu siiyey. Waaya, wuxuu akifnii, markuu la hadlayey boqorka wuxuu ku yidhi: akifnii, ii gargaar, yaa fidaaka abi wa ummi, aabbahay hooyadii ha laguu furteen, ii gargaar.
Marka waa lagu eedeeyey arrinkan, hadalka noocaasa waa lagu dhaleecay. Waxday shucarada waxaa dabeecaddooda ahayd hadday xataa wax weydiisanayaan si qaawan inaysan u weydiisan oo ay maaragtay si xishood ku jira ay yidhaahdaan ay wax u weydiistaan. Laakiinse qayladhaanta noocaan oo kale ah oo ii gargaar, aabbaha iyo hooyadii ha lagu furtee, bisaybin minka ay bicataa'in minka wey, waxay u gargaartaa deeq iyo waxa ay siiso oo adiga ka ahaatay. Sababtu waa maxay? Innaka durtiyaaxi, adugu mid deeqsinimo u saaxiibaa tahay. Fa innii anigu qad ra'aytu calaya xaqan, waxaan u arkay inay waajib igu tahay, saasaan u arkay ziyaaratii, soo booqashadayda, alkhaliifata, khaliifka aan soo booqdo, wa imtidaaxii, iyo ammaanta aan ammaanayo, waajib inay igu artaan u arkay. Kabacdina wuxuu isku shabahayaa gaajada iyo rafaadka qoyskiisa iyo asaga oo haysata inuu la mid yahay shimbir baalashi laga rifay. Haddii uu wax siiyo oo hanti uu helo, markaa inuu noqonayo shimbirkii oo baalashi dib ugu soo dhasheen oo awood u yeelanayo mar labaad inuu duulo. Wuxuu saashkuru in radadta calaya riishi, waa kugu shukrinaya ule, in radadta calaya riishi, haddaad baalkayga ii soo celiso, baalashii waga go-eene haddaad ii soo celiso, oo waambata alqawaadima, qawaadimta aad dhaliso. Aad qawaadimta waxa la yidhahdaa baalasha shimbiraha, qaybna waxa la yidhahdaa alkhawaafi, qaybna waxa la yidhahdaa alqawaadim. Qaybta garabka xigta ayaa waxa la yidhahdaa qawaadimta, garabka qaybta xigta ayaa qawaadim la yidhahdaa. Marka hadduu waxay haddaa ii soo dhaliso baalasha qaybtooda qawaadimta la yidhahdo oo fii jinaaxi garabkayga ku yaal haddaa ii soo dhaliso, asagoo ula jeeda haddaa waxay siiso aan kaga baxno gaajada iyo rafaadka iyo dhibaatadan haysta aan kaga baxno, waa kugu shukrinaya. Alastum, ma waaba ahayn, waaba tiini. Istifaamkan waxa la yidhaha istifhaamu taqriiri, maaha su-aal maaha. Alastum, waynan ahayn, waaba tiine, khayra man rakiba almadaaya, cid gaadiid fuusha ama geela dushiisa fuusha mooy dadka u khayr badan haddaa reer Bani Umaya tihin? Wa anta alcaalamiina, caalamka oo dhan kuwa ugu deeqsan mooynan ahayn, butuuna raaxim, calacalaha gudahooda soma macnaa caalamka o dhan idinkaa ugu deeqsan wey, cid uu maarata gaadiid fuushana idinkaa u khayr badan. Marka beydkaasi waa beydka markuu Cabdulmalik maqlay uu yidhi: man araada an yamdaxanii falyamdaxnii mila hada, qofkii doonaya inuu ammaano sidaasoo kale ii ammaano, ammaantaasoo kale ha ii ammaano. Waqad madaxa Alxajaaj, wuxuu ammaanay sidoo kale ninka la yihahdo Jariir, Xajaaj ibn Yuusuf buu ammaanay, wa Cumar ibn Cabdilcasiis buu ammaanay, walmuhaajir ibn Cabdillahi Alkilaabi ayuu ammaanay, wa gayruhu min khulafaa'i Bani Umaya, iyo keyrkood oo khulafadii reer Bani Umaya iyo wa cumaalay mas-uuliyiintoodii kale gobollada u joogay ka mid ah. Waqad qaala fii Cumar ibni Cabdilcasiis, waxa uu ku yiri asagoo ammaanaya, Baxrubasiid iyo baxru: naala alkhilaafata id kaanat lahu qadaran. Naala alkhilaafata wuxuu la jeedaa khilaafadii buu gaaray oo helay, id kaanat lahu qadra, iyadoo u ahayd qadar Ilaahay, bimacnaa tawalla alkhilaafata wa kaana ahlan laha, khilaafada ayuu maaragtay qabsay, wuxuuna u ahaa ahl buu ahaa. Waaya kamaa ataa, qadar Ilaahay ugu qadarayna waa ahayd, kamaa ataa rabbahu Muusa, kamaa ataa Muusa rabbahu, saasaa loo soo korormay. Kamaa ataa, siduu u yimid, ugu yimid, rabbahu, rabbigiisu ugu yimid, Muusa, Nabi Muuse, calaa qadarin, uu qadar ugu yimid, saasoo kale ayaa khilaafaduna qadartaasoo kale ugu timid. Waqad qadarahu Allahu lahu, Ilaahay baa u qadaray khilaafada, kamaa qadara nubuwata liMuusa, siduu ugu qadaray nebinimada Nabi Muuse si la mid ah Ilaahay khilaafadaasna ugu qadaray. Walaakina Cumara lam yucdi shaya, Cumar waxba ma siinin, Cumar waxba ma siinin. Lo dadka waa la ammaano, khulafada waxbay bixin jireen, Cumar waxba ma siinin. Wa cindamaa rajaca ilaa qowmihi, dadka qaarkoodna waxay yidhahdaan wuxuu siiyey lacag yar oo 200 oo dirham ah oo asagu uu lahaa uu haystay ayuu siiyey, qaaday yiri baytulmaalka wixiisa anu waxba kaama siin karo. Marka wuxuu yidhahdaa lacagtii iigu baraka badnayd oo ay soo gasha taasay ahayd buu yidhahda. Wa qaala, wuxuu yidhi Baxrulbasiira soo kaade: taraktu lakum bishaami xabla jamaacatin amiina alquwa mustaxsida alcaqdi baaqiya. Taraktu lakum, waxaa idinkaga tegey, bishaami, mandiqada Shaam la yidhahdo baa idinkaga tegey, xabla jamaacatin baa idinkaga tegey. Xabla jamaacatin ula jeedaa yacni annahu taraka fii Dimashq, magaalada Dimashq wuxuu uga soo tegey caasimata alkhilaafa alumawiya, khaliifatan buu uga soo tegey, najaxa fii tawxiidi suxuufi lumma.
Kaasoo ku guulaystay xabla jamaacati, wuxuu ku guulaystay jamaacada ummadda iyo inuu mideeyo, walami shamla isu keeno. Xablu jamaacana wuxuu la jeedaa waxdat lmuslimiina wa ijtimaaci kalimatihi ayuu la jeedaa. Amiinu lquwa ay xaakiman yatasifu bilamaanati walquwa, waa nin xaakima oo ku sifoobay amaano iyo quwo fii idaarati shu'uuni dowla, siduu u maamulayo arrimaha dowladda. Mustaxsidin lilcaqdi baaqiyan, ay caqada dowlata wa xakamaha. Xilligu uu dowladda asagoo xukumayey, dowladdii waa ilaaliyey, waxayna noqotay dowla qawiya wahiiqa ayay noqotay oo baaqi ah, cahdigaas iyo istiqraarkaasna ku joogta Ilaahay fadligiisa, uma bicadli khaliifati, kabacdina khaliifka cadligiisa. Wajadtu, waxaan helay buu leeyahay, ruqa shaydaani, shaydaanka tufudiisa. Alruqa jamcu ruqya wey, washicru yusamaa ruqa shaydaan. Manaa Carabta waxay mararka qaarkood dhihi jireen gabayga laftigiisa, waxay u yaqaaneen waa tuf shaydaan gabayga, saasay oran jireen, gabaygu waa tuf shaydaan. Marka wuxuu leeyahay waxaan helay buu leeyahay ruqa shaydaani, shaydaanka tufidiisa oo gabayga ah, laa tastafisuhu, inaysan Cumar bin Cabdiis soo daandaansanaynin oo soo aadaynin. Wa kaana shaydaanii min aljinni, wa kaana shaydaanii, aniga shaydaankayguna wuxuu ahaa oo min aljinni raaqiyan, mid tufa ayuu ahaa buu leeyahay, oo gabya ah ayuu ahaa buu leeyahay, mid tufa oo gabya ayuu ahaa. Wuxuu la jeedaa markay leeyihin ruqa shaydaan yactamidu cala atazyiini waalkhidaac, gabayga waxaa ka buuxda qurxin iyo dhagar iyo taawiil iyo wa ihaarat alcawaadif ayaa ka buuxda buu leeyahay. Waaya, nambarka saddexaad waxa weeye arrafaa, baroordiiqda wey. Qof dhintay loo ooyo, qof dhintay in loo ooyo la amaano ayaa la yahay rafaa. Lam yakun ishicru aladii qaalahu Jariir, ma uusan ahayn gabaygii uu Jariir tiriyey, ma uusan ahayn fi rafaa'i kaiiran, rafaaga inuu ku badan yahay ma ahayn. Id laa yuqaaranu, lama barbar dhigi karo, bilmadxi walhijaa, ammaanta iyo cayda, walaakinahu shicrun khaarijun min alqalbi, waa shicr qalbi ka soo baxay. Faqad faqada zawjatahu, wuxuu waayey xaaskiisii oo dhimatay, wa rafaaha, waana u baroor diiqay, bishicrin, gabay, tadharu fiihi lawcat alxusni, ay ka muuqanayso murugada iyo tiiraanyada, wa alam alfiraaq, kala tegidda iyo qofka geeriyo xanuunka ay leedahay. Xaysu yaquulu, asagoo odhanaya, gabayguna baxrudawiil buu ku socdaa: lowla alxayaau lacaadani isticbaaru wala zurtu qabraki waalxabiibu yuzaaru. Wuxuu lowla alxayaau, hadduusan xishood jirin, lacaadanii ay lahaajanii, waxa ay kicin lahaa isticbaarun, oohin, oohin aan iska raadinayo ayaa ay kicin lahaa. Haddaysan xishood jirin waan ooyi lahaa wey, waa xishoonayaa buu leeyay. Waayo, wala zurtu qabraki, qabrigaagana waa soo booqan lahaa, waalxabiibu yuzaaru, qofka aad jeceshahayna waa la booqdaa xataa hadduu dhinto buu leeyay. Qabrigaaga waa soo booqan lahaa, laakiin arrintaa daraaddeed xishood iyo dabeecad dhaqanka meeshaa ka jirta markaa ahayd inuu ninku uusan haweentiisa u ooyin ayaa ka muuqanaysa meesha. Marka wuxuu leeyahay xishoodka noocaas hadduusan ugu jirin sooma waan ooyi lahaa, arrintaana waxay u kicin lahaa inaan ooyo, qabrigaagana waa soo booqan lahaa. Laa yalbasu alquranaa'u, ma nagaanayaan dadka saaxiibada ah iyo macnaa quranaa jamcu qariin wey, huwa saaxib aw zawju wa zawja, saas uga jeeda. Marka zawjka iyo zawjadiisu ma nagaanayaan an yatafaraqu, inay kala tagaan, soma mar un bay kala tegayaan. Leylun yakuru calayhi wa nahaaru, waa habeen iyo maalin soo laabalaabanaya, habeen iyo maalin isku soo laabalaabanaya. Leylun yakuru ay yacuudu wa yamuru wa yatacaaqabu bisurcatin, si degdegu marka waa soo laabanaya, waa tegaya, si degdeguu kugu dhaafaya. Wuxuu marka shaacirku xoojinayaa xaqiiqata kowni laa mafara minha, xaqiiqatan kowniya, xaqiiqo kowniya oo meel looga baxsan kara aysan jirin. Oo maxay tahay? Wahiya ana alasdiqaa'a walaxiba, dadka saaxiibada iyo dadka isjecel, mahmaa taala suxbatuhum, si kastoo suxbadooda u dheeraato, fa innahum sayatafaraquuna xatma, waa kala tegi doonaan, waxaana kala kaxayn doonaa geeri baa kala kaxaynaysa. Soo jeed, sababtuna waa maxay? Geerida sababta keenaysana waa tacaaqubu leyli wanahaar.
Habeenka iyo maalinta iska daba imaanaya, muruur alayaami wa zaman, maalmaha iyo zamanka ku dhaafaya ayaa keenaya buu leey. Amaa rafaau liibnihi Sawaadata, sidoo kale baroortiisa u baroortay wiilkiisa la yidhaha Sawaado la yidhahdo, fa huwa rafaau labi, waa baroordiiq uu barooranaya aabe. Yuu u barooranaya aabbahaasoo alxaani hilow badan calaa ibnihi wiilkiisa. Fa huwa yaltamisu alcazaa, wuxuu dalbaya oo raadinayaa maarata cazaa iyo maarata murugada inuu iska sabirsiiyo. Walaa yajidu cala aragmi min macrifatihi taama, mana helayo asagoo si dhaba u garanaya limaa yanaalu waxa uu ka gaarayo, uu gaarayo helayo asaabiru qofka sabra oo min alajri ajar ah. Wuxuu leeyahay baxrubasiidna way gabaygiisu: faaraqatnii xiina faaraqtanii xiina kafa dahru min basari wa xiina sirtu ka cadmi rammati lbaali. Wale waxaad ifaaruqo iga tagtay oo aad dhimatay xiina kafa dahru min basari, zamanku markuu indhatiray, markaan gaboobay oo zamanku indhihi iga riday oo da' ii timid, xilligaas baa iga tagtay buu leey. Waay xiina kafa dahru waaya faaraqtanii. Yashku Jariir wuxuu ka cabanayaa min qaswati zamaan alladii asaabahu bilcama, indhalaan baa ku dhacday ama indhihiisii baa daciifay, indhihiisii ayaa daciifay. Marka wuxuu leeyahay xaaladaas adag anoo ku jira oo tabar yaraaday oo indhihii daciifeen oo adiga xilligaan kuugu baahi badnaa ah, xilligaasaa iga tagtay buu leeyahay. Waaya goormo wey? Waxiina sirtu markaa noqday ka cadmi ramati lbaali, laf burburtay oo duugoodo baaba'day oo kale, saasoo kale markaa noqday ayaa iga tagtay. Yushbihu nafsahu biramati wahiya alcadmu lbaali, waa lafta duugooday. Wadalika kinaayata can shiddati dacfihi, waa dacfigiisu inuu xoog badan yahay, wanxinaa'i dahri, dhabarkiisa uu maaratay uu soo gotay, waiqtiraabi ajalihi, ajashiisa ay dhowaatay, bisababi alxusni calaa waladihi, si ugu murugoonayo wiilkiisa. Ilaa takun laka bidayrayni baakiyatan, ilaa takun laka, meesha uu ku dhintay oo Dimishiq ah oo markaa meesha la dayrayn ka mid ah ayuu kala hadlay oo asaga ma joogin markaas. Waxay ilaa takun laka, haddaysan kuugu sugnayn, bidayrayni, meesha la yidhaha dayrayn, baakiyatan, cid kuu oyda, qof dumaroo kuu oyda haddaysan joogin, fa ruba baakiyatin biramli micwaali, fa ruba badanaa baakiyatin mid ooyeysa oo biramli meesha la yidhahdo joogta, ramli waa meesha deganaayeen, oo micwaali weliba oo ooyinta kusoo celcelinaysa. Dayraynku waa laba dayr, wa dayru Futrus wa dayru Bolis fii quudati Dimashq ku tala. Dayrkana asal ahaan waxaa la yihahdaa meesha nasaarada ay wax ku caabudo ayaa la yihahdaa, makaanu alcibaadati cinda nasaara. Marka jamciisu hadda waa wuxuu ku yimi musama, musama ayuu ku yimi. Waaya haddii marka aysan halkaas kuu joogin bay cid kuu oyda, meesha la yihahdo maarata Ramli ayaa cid kuu oyeysa oo weliba ooyinta ku celcelinaysa ay joogaan. Qaaluu nasiibuka min ajrin, faqultu lahum kayfa alcazaa? Qaaluu waxay ugu yidhahdeen bu markuu wiilku dhintay, waa iska sabar, sababtaa waa nasiibkaaga ajarka aad ka heli lahayd, haddaad sabarto ajar baa ka helaysaa wiilkaa hadduu kaa dhintay. Faqultu lahum waxaan ku idhi kayfa alcazaau, seebuu cazaaga iyo sabirku noqonayaa? Waqad faaraqtu ashbaali, waxaana faaruqay buu leeyahay ashbaali, gobolladeeda jirkeyga qaybo ka mid ah. Ashbaal hadda waxa la yidhaha jamcu shibli wey, guryaha yarkaa baa la yidhaha. Wuxuu noola jeedaa carruurteeda yaryarayd ayaan faaruqay oo dhintaye, seebaa u sabrayaa buu leeyahay. Alghazalu, ghasalka oo ah qaybta sifaynta dumarka, wuxuu leeyahay yatamayazu ghazalu Jariir, Jariir gabaygiisu wuxuu ku soocan yahay biriqati, ghasalka Jariir wuxuu ku soocan yahay biriqati jilaac walcuduubati iyo macaan. Wa huwa qaliilun, waana yaryahay ghasalkiisu, idaa qiisa bilaqraadi alukhraa, haddii la barbar dhigo aqraadda kale ee gabayga oo ammaanta iyo cayda iyo wixii la mid ah. Wa Jariirun yabcudu can alfuxshi fii ghasali, sidoo kale Jariir wuxuu ka fogaadaa faaxishada iyo foolxumada, ghasalkiisa waa kaga fogaadaa. Wa yamtaasu biriqati, wuxuuna ku soocan yahay biriqati jileec waliini dabacsanaan fii usluubihi, usluubkiisa uu dabacsan yahay. Wa min ghasali Jariir, Jariir ghasalkiisa waxaa ka mid ah waaya Qowluhu uu yidhi: ina alcuyuuna alatii fii tarfihaa xawarun qatalnanaa uma lam yuxyiina qatlaana. Baxarku waa baxru basiid wey. Wuxuu leey ina alcuyuuna, dumarka indhahoodu sheegaya, ina alcuyuuna, indhaha, allatii fii tarfihaa, darafkooda uu ku sugan yahay, xawarun, caddaan. Xawarku waa caddaan waayo indhaha noocaasa oo maarata darfahooda uu ku sugan yahay caddaanku, qatalnanaa, indhahaasaa na dilay haddaan rag nahay, rag haddaan nahay indhahaas ayaa na dilay. Uma lam yuxyiina qatlaana, hadday na dileen kabacdina nama soo noolayn. Yasracna, indhahaas waxay dilaan, waxay legdaan oo dhulka ku dhuftaan, dallubi, nin caqli u saaxiiba, nin weyn oo caqli u saaxiiba ayay legdaan, xataa laa xiraaka bihi, ilaa wax dhaqdhaqaaqaba laga waayo. Wahunna adcafu khalqi illaahi arkaana, wahunna adcafu khalqi illaahi arkaana. Waaya wuxuu la jeedaa arkaanan, wahunna adcafu khalqi illaahi insaanana waa la sheegay, laakiin hadda wuxuu ku keenay wahunna adcafu khalqi illaahi arkaana, wuxuuna ula jeedaa min xaysu albinya aljasadiya walquwa. Marka laga fiirsho dadka noocaasa oo saa dadka u dilaya, khalqiga Ilaahay ayaa ugu daciifsan xagga quwadda iyo awoodda jirka marka loo fiirsho ayaa ugu daciifsan, haddana dadka waa dilayaan buu leeyahay. Waaya atbactu muqlatan, atbactu muqlatan insaanuhaa gariqun, hal maa taraa taarikun lilcayni insaana. Kelmadda hadda insaanka oo soo laalaabatay labada jeer waxa weye wax la yihahdo muxuu ahaa, waa nooc iqtibaaska ka mida weeye. Waxaana loola jeedaa maxaan labada kelmadood isku macne, waana bu'bul cayn, bu'bul cayn. Labada kelmadood macnuhu waa kala duwan, midna waa insaanka caadiga, midna waa isha barteeda wiilka la yidhaahdo ee madow oo bu'bul cayn loo yaqaan. Wuxuu leeyahay atbactum, waxaan raaciyey, muqlatan il, muqladu waa il, ay arsala naadirahu wa caynayhi tatbacuhum wahum yabtaciduuna fii raxiilihim. Wuxuu leeyahay wuxuu diray il baan raaciyey dumarkaas, waxaan raaciyey buri il tatbacuhum daba joogta, wahum yabtaciduuna fii raxiilihim, ayaguna waxay kusii fogaanayaan safarkooday kusii fogaanayaan. Insaanuhaa gariqun, insaanu lcayn huwa bu'bu lcayn, saas uga jeeda alwaadi aladi fii wasatiha. Walmacnaa wuxuu la jeedaa ana caynayhi imtala'ataa gariqun, maxay ku bubul caynkaas muxuu ku qarqamay? Ilin buu ku qarqamay buu leey. Waxa buuxisay oo dabooshay waa ilin. Walmacnaa ana caynayhi imtala'ataa, waa buuxsameen, bidumuuci ilin, xataa gariqa sawaad lcayn, ilaa isha sawaadkeedii ay maaragtay hafatay, daakhila bayaadi ay ku hafatay min shiddati lbukaa. Wahal maa taraa taarikun lilcayni insaana, hal maa taraa, oo ma tahay waxaad arkayso, taarikun lilcayni, inay isha uga tegayso, insaanan, ay laa lilcayni insaanan. Yatasaalu biusluubi tacajub wataxasub hal hada almandar, wuxuu leeyahay usluub tacajub isku weydiinaya, muuqaalkan oo faraaqa iyo bukaaga ah ma yahay mid qofka u reebaya oo u baaqi yeelaya ishiisa sawaadan wa xayaatan, madowgoodii iyo noloshiisii, am sayadhabu lbasaru, mise waxaa tegi doona aragga ayaa ka bixi doona oo indhihiisa way daciifi doonaan, mise saasuu noqon doonaa buu leeyahay. Qasiidada Jariir oo dambe oo weyn markaasaan ku joojinaynaa insha Allah. Wuxuu ku ammaanaya qasiidadan Cabdulmalik ibnu Marwan, qasiidadii aan qayb ka soo qaadanay oo dheer wey iyadoo dhammaystiran. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.